Xogta aan ka hayo Mudug oo 100% oo aana kalaan xaaraama aana ku darayn ama wax Ilaahay usan raalli ahayn ku darayn, waa xogtan aan kuu soo wado. Adiga Mudug jooga iyo Galgaduud aan rabaa inaan xogtan kuu gudbiyo. Waxaan kaa codsanayaa adiga daawanaya inaad gaarsiisid ragga aan la hadlaayo oo Mudug joogtid oo Mudug jooga. Ee nimankii khawaariijta ahaa ayaa xog halisa la iga soo gudbiyey. Ayaantaana kamaana hadal, waa ogeydeen. Taleefon toosa oo la iga soo wacay meesha ay khawaariijtu joogto aan rabaa maanta inaan kula wadaago. Ilaahayna waa igu ogyaho, wax qaladana kuu sheegi maayo. Fadlan arrinkan gaarsii ciidamada halkaas jooga. Anugu shalay waa maqnaa, safaraana jiray iyo daraadba, shalay iyo daraadba mana haleeli karin Facebooka. Xogtaana markii la isiiyey baabuuraan waday, qoraal ahaanaana xal usoo gudbiyey. Soo dhowaada. Shalay maqribkii 11-ka markeed 5-tii galabnimo, niman 400 oo lagu hayay duleedka Caad oo meel duura lagu hayay oo ayaantaanu dhanna aan ku ogaa meesha joogay ayaa shalay mayax jeexjeexay ku jireen. Jeexjeexa inta laga soo waday aa meel la iskugu keenay, jeexjeexa ka sokaysoo Caadiyo jeexjeexa u dhexaysa, khaloon iyo waxbaa faraqa lagu shubay, buskud dhiiq yaryaroo loo helay aa faraqa lagu shubay. Nimankaas iyakaa xaggan iyo waxay u dhaqaaqeen ayakoo luga meeshaan la yidhaahdo, sida iyaku ay sheegayaan xog laga dhexelay ama qofkan uu ii sheegaya iyaga ku dhex nool. Waa jaha wareerinuu igu yidhi meesha duulaanka ah, taargetka ah oo ilaa iyo 24-kii maalmood oo u dambeeyey ay hadal hayaan waa Xaradheeruu yidhi. Meeshaan marka dadka markay u socdaanuu yidhi, meel markay u socdaan meel kale ku jaha wareeriyaan siday shacabka xogtooda u bixin. Waa nimanka cilmi lagu dhex yaqaano. Xaggan hawdka u dhaqaaqeen, laakiin way wareegsanayaanoo dhanka kale ka wareegsanayaan, dadka shacabka ay ka fogaanayaan ama wakti kale iyo meel kale ay helayaan. Baabuurtii waa ka shidaal la-aan nimanku. Xogta aan ka helaya, nimanka shidaalka waxay sugayeen Dhuusamareeb lagu qabtay oo ciidanka sahanka iyo sirdoonka qaranka ay qabteen, kabacdina ay booliska la wareegeen, kadibna la yidhi baabuurka raashinka saaran ha la sii daayo ee ha laga raba buskud dhiiqa iyo shidaalka ha la reebo. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta nimankii falkaas sameeyey inay argagixisada la shaqeeyaan. Aan halkan ka caddaynaya, wallaahi baan ku dhaartay, khawaariijtu baabuurkao dhan ba u rarnaa. Ninka khawaariijta ku dhex nool oo ganacsadaha waa khawaariij kala dee, raalliyu ka yahay. Runtaan sheegaya aniga, raalliyu ka yahay. Baabuurkan iyo baabuur kaloo weli taagan Gaalkacyo oo markuu soo dhaqaaqa aan sugayo oo asna isla niman ayakaa oon aqaano boolis ay dabayn ka yihiin labaduba khawaariijtu u raraya. Kaasuna waa cabsada, waa la baarkima, weliba rarkii waa laga dejiyaa layidhi isagoo faaruq oo meel taagan yaha, laakiin waxaa la sugaa inay saxmadan degto, si kalena u xeeladaysto. Hadalkayga u fiirsada saake. Waxaan rabaa marka ree isheeg ree Xaradheere, nimankan iyaka ah oo duulaanka ah oo ku soo socda oo oodoodii qaba inay ka diyaar garoobaan. Kolley inay idin gaadaan maahan, waxay ka qaadi maayaan ciidanka halkaas ku ogahay iyo ragga halkaas ku ogahay. Geeri ay ku qabsan kartaa khawaariijtu meeshaan layaa Xaradheere iyo inay dadka jooga baabi'isa maahane, wacda laysa sahal ugu tegi karin. Waa dhaarta maante, laakiin inay Xaradheere isku tijaabiyaan oo hal mar ay galaan waa ka go-antaha nimankan. Warkaygaasna meel ku qoro. Ilaahu maa bil qaadato, ilaahu maa maalmo qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha og. Dhankan iyo sacadkaan weeraraynaa. Sacadku Wasil ma joogo, Wasilna ma qabsan karaan khawaariijtu, runta markii la sheego waay. Laakiin way dhici kartaa ciidan ka sokeeya intay gaadaan ayakay baabuurtooda qalab qalab inta ka siiyaan meesha inay kasoo tagaan. Laakiin khawaariij intay tagto meesha la yidhaha Wasil ma istaagi karto, mana qabsan karto. Runtaan kuu sheegayaa, beenna igu imaan maysid. Xabad way ka ridi kartaa, gaadmana way ku tigi kartaa, laakiin Wasil ma qaban karto khawaariij. Ciidanka ka sokeeya intay weeraraan oo gaadaan haa. Xogta aan hayo oo aniga kuu soo gudbinayo ma ahan mid iska dhaha oo cayaar cayaara. Waxaan rabaa in lala wadaaga dadka. Waxaa intaas sii dheer afar baabuur oo qaraxyaa in lagu diyaariyey oo nimankii diyaarin lahaana aag ayaantaan oo dhan ay aagga ku wareegayeen. Baabuur marna ay wataan kabyo bud la yidhaahdo, marna ay wataan baabuur haartooba oo aaggan oo dhan ay duurka ku wareegayeen, oo niman oo maaragtay xaggan wadamada cadcad, Yaman iyo waxay yihiin Iiraan maaqaan ciday yihiin Iiraana, laakiin la igu sheegay inay baabuur qaraxyaa u diyaariyeen Oo baabuurta qaraxyadaa saddex gaarayso na waa la ii sheega. Bal hadalkayga meel ku qorta, aaggaasayna ku jiraan. Waxaan rabaa marka in laga diyaar garoobo oo arrinkan aan la fududaysan. Arrinkan soo gudbiyey waa sirdoon. Sirdoonkaygana cayaar cayaar dhulka kuma dhaco. Xaqiiqda runtaan soo sheegaa, dhabaan soo sheegaa. Ayaantaanu dhanna anoo ka hadlaya miina ay arag Xarardheere iyo Ceeldheer iyo aaggaasiyo inay shidaalkaas u xayiran yihiinaan ogaa. Shidaalkaas la-aantiisna weerar baabuur inaysan qaadi karinaan ogaa. Buskud dhiiqa inay u xayiran yihiinaan ogaa, la-aantiisna inaysan weerar qaadi karin. Laakiin si kaloo xeeladaysana buskud dhiiqi lagu keena. Shidaal ma hayaan, lugaan ku gelaynaa iyo lugaan wax ku weeraraynaa. Hadda bootadooda iyo in dib loo celiyo, jeexjeex lagu celiyo ka fashilantay, labadaas mid ay noqon kartaa. Laakiin nimankii inay dhaqaaqeen oo dhankaas sacadka u dhaqaaqeen 100% war biyo kama dhibcaano waaye. Nimankuna asbuucyadan inay weerar galayaan aniga meel iga qoranay. Saaxiil guntada aqal iyo buug inta qaadata. Maanta bishu waa 19, dheydka qoro inay maanta nimanku weerar qaadayaan ama berri qaadayaan. Meel ku xariiqo, hana ilaabin.